La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu magacaabay maalintii Khamiistii, John Bolton, ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wadahadallada uu la yeelanayo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya inay ahaadaan qaar ku salaysan sidii dowladda Waqooyiga Kuuriya ay u baabi'in lahayd barnaamijkeeda nukliyarka ah sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii Khamiistii magacaabay John Bolton. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amniga dalka Maraykanka u magacaabay John Bolton. Bolton ayaa u sheegay idaacadda xorta ah ee Aasiya in wadahadallada uu la yeelanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ay ahaadaan qaar la mid ah kuwii Maraykanka iyo Libiya ay wada yeesheen sanadkii 2004-tii. Wadahadalladaas ayaa suurageliyey in dowladda Libiya ay baabi'iso barnaamijkeedii nukliyarka ahaa. La taliyaha dhinaca amniga Maraykanku waxa kale oo uu soo jeediyey dowladda Koonfurta Kuuriya oo ay xulafo yihiin Maraykanku inaanay wax heshiisyaah la gelin dowladda Waqooyiga Kuuriya inta wadahadalladan wax natiijo ah ay ka soo baxayaan.